Tababarkan maanta loo soo xiray dufcaddii labaad ee ciidanka booliska Jubbaland ayaa waxaa si wada jira u soo xiray taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Maxamuud Lugadheere. Munaasabadda xiritaanka tababarka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland, AMISOM iyo saraakiisha ciidamada iyo qeybaha bulshada ee magaalada Kismaayo. Ciidamadii tababarka loo soo xirayey ayaa waxa ay ku soo bandhigeen gudaha dugsiga tababarka ee xerada Qandala gaadokacyaar iyo waxyaabihii lasoo baray. Munaasabadda ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay taliyaha ciidanka Jubbaland Jenaraal Aadan Goojaar.
Hore iyo kanba door shariifa oo aan la ilaawi karin, mar kastana aan xusi doonno insha Allah haddii la yidhaahdo.
So I could have give thank a lot of people here, but the director, program director is at least disturbing me to conclude my program. And I want also now to thank here and the band group, SBF band group, and also
Soo dhowaada, waa salaamantiin dhammaantiinba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan isleeyahay maanta anigu farxad gaar ah waxaan ku dareemayaa dugsigan isagoo bacaad ah baan eber ka bilaabay. Bal dowladnimo inay bala leedahay halkaan markaan keenana waa laga bedelay, haddana waan ku faraxsanahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay warshadaan kala go'ayn, warshad aan kala go'ayn oo maalin walba 200 ka soo boodayso. Soomaaliya waa waxay ku faani kadho, Jubbalandna waa waxay ku faani kadho.
Sidoo kale ayaa waxaa goobta ka hadlay saraakiisha ciidamada AMISOM iyo mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland oo dhammaantood u hambalyeeyey ciidamada tababarka loo soo xirayey, iyagoona halkaasi ku guddoonsiiyey shahaado sharaf iyo weliba sidoo kale lacag. Sidoo kale ayaa waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, waxa uuna sheegay:
Waxaa sharaf noo ah maanta inaan magaalada Kismaayo dugsiga tababarka booliiska ee Jubbaland in maanta aan ku soo xirno tababarka kooxdii labaad ee booliis goboleedka ee Jubbaland oo ay maalgelisay dowladda Ingiriiska, gaar ahaan mashruuca DFID loo yaqaano. Runtii macalimiintana oo duruusta bixiin ay ahaayeen macalimiinta AMISOM iyo ciidanka federaalka booliiska Soomaaliyeed. Runtii waxaan rabaa in halkan ugu mahadceliyo ciddii gacan ka geysatay tababaridda ciidankan 200 ah.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa munaasabadda soo xiray madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lago Dheere.
Tababarka dugsiga waa xiran yahay saacaddan laga bilaabo. Leyli tababar ma tihiin, ciidan boliis baa tihiin. Laga bilaabo saacaddan dugsiga tababarka waa xiran yahay. Annagu waxaan ballanqaadaynaa oo idinka ballanqaadayna wixii karaankayga inaad ila qabanno laga bilaabo maanta tababarkiina wixii aad soo barateen inaad bulshada la dhex gashaan.